Dumar waa laba nooc. Ninka wax weliba oo adduunka dhib soo maro wuu u adkaysan karaa markii laga reebo dhibaatada qoyska ama kan xaaskiisa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Daawadayaal, muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay dumar waa laba nooc. Labadaasi noocna waxaa loo baahan yahay raggu inay la falgalaan si wanaagsan ay ula jaanqaadaan. Haddaba maxay tahay labada nooc ay dumarku yihiin? Maxaase sababay in aan caawa soo qaato labada nooc dumarku ay yihiin? Hadafkan ka leeyahay maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Saxaafaan idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca barnaamijka waxaan idinkugu sheegay inay dumar yihiin laba nooc, ragguna laga raba in labadaasi nooc ay la falgalaan. Waxaan idiin sharaxi doonaa labada nooc ay dumarka yihiin, kadibna ragga siday ula falgalayaan iyo ujeeddada aan usoo qaatay ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aan ku bilaabe, dumarku waa laba nooc. Markaan leeyahay dumarku waa laba nooc, waxaan ula jeedaa xilliga guurka marka uu dhaco. Gabadha markay guursato ninka ama wiilka marka uu guursado gabadho, xaaskiisa waxay noqon kartaa laba nooc. Mid saddexaad ma jirto, labadaas unbay noqonaysaa. Labadaasi nooc ayaa lala rabaa marku in raggu ay la falgalaan. Nooca koowaad wuxuu yahay gabar caqligeedu dhammaystiran oo wax walba oo waaqiciga adduunka iyo zawjooyinka waxyaabaha looga baahan yahay, sida ay ninkeeda ula macaamilayso, sida raggu ay jecel yihiin, waxaasoo dhan maanka ku hayso. Mid waa taa. Midda labaad waxay tahay gabar aanan aqoon badan u lahayn markii wiil iyo gabar isguursadaan waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Sababtana waxay ku imaan kartaa laba midood, oo midda koowaad ah in gabadhan ay gurijoog weligeed ahaan jirtay, maqalka iyo la kulanka dhacdooyinka zawjeynkuna aan ku badnayn, iyo mid bulshaawi ahayd laakiin aanan xaaladaha waaqiciga dhabta hadda markay soo gashay weli ku dhaqanta sida bulshada ay markii hore u ahaan jirtay. Qodobkan ayaa wuxuu u baahan yahay in sharaxaad laga bixiyo. Maxaan ula jeedaa qof bulshaawi? Maxaan ula jeedaa gabar guriga in muddaa ku xidhnay? Waxaan ula jeedaa haddii mar gabadha aad soo guursatay weligeed gurijeeg ay ahaan jirtay, hadda ma garan karayso markii la guursado waxyaabaha rasmiga ee looga baahan yahay, ma garan karayso. Waxay u baahan tahay in qodobadii aan sheegay in raggu ay la falgalaan ayay u baahanaysaa. Amaa tan kale oo socialka ah, markii la guursado weli waxay nolosha u haysanaysaa inay tii hore inta aan la guursan ay tahay, in qofkii ay doonto la hadli karto, in wiilkii ay doonto friend ama walaal ay ugu yeeri karto, telefonka la hadli karto, in bulsho kasto ama nin kasta ay gacan qaadi karto ama waxyaabahaas ay samayn karto ayay gabadha u haystaa. Laakiin taa way ka duwan tahay waaqiciga. Waxaa la doonayaa in ninka ragga uu la falgalo arrinkaas. Aan u soo janjeero dhanka iyo ragga, qodobadana si hufan aan u sharaxo. Labada nooc dumarka ay yihiin waan sheegay, oo waxaa loo baahan yahay labada noocba in uu ninka ragga la falgalo. Tan koowaad waxaan idhi gabar wax waliba og oo dhaqanka zawjeenka waxaa looga baahan yahay, waxyaabaha ninkeeda u baahan yahay, waxyaabaha uu ka xumaan karo kulli taqaano. Taas waa gabar cilmigeedu dhammaystiran yahay. Ninka ragga waxa uu la falgali karaa wuxuu ugu darayaa duco oo keliya. Gabadhaada ama xaaskaaga haddii aad aragtay iyadoo wax walbo fahansan oo wax waliba oo looga baahan yahay dhag ku ah, haddii aad aragto, waxa lagaaga baahan yahay inaad wax kusii darta maahan, iyadaaba dhammaystiran inaad u duceyso. Sababt waxyaabo yar yar ayaan meeshaas kaaga sharxaya. Gabadhan markii ay gabar ahayd gurigeeda joogtay, wiilal ayay iskala sheekeysan jirtay. Waxaa macquula in ay iska salaami jirtay ragga kale. Wax kasta ayaa macquula, walow diintuba aan ku wanaagsanin, laakiin wax kasta waa macquul. Markii la guursaday, haddii ay jirtay taleefanadii iyo bulshadii ay la macaamili jirtay, markii qof uu ka hor imaado iyadoo ninkeeda la socota ama iyadoo aan la socon aan gacan qaadaynin oo assalaamu calaykum ugu samayso, iyadoo asturan oo ninkeeda sida uu jecel yaha ah, iyadoo ilaalinaysa waxyaabaha ninka uu ka xanaaqo, qofta markaa noocaas oo dhan ninka ragga uu ku arko waxa uu ugu darayaa duco. Ama gabadha kale oo aan sheegay oo ah gabar guriga joogi jirta ama gabar iska bulshaabay ahayd oo dee dadku la macaamili jirtay.
Markii ay gurigeeda timaado, ninka si uu ula falgalo waxaa loo baahan yahay in inta uu soo fariisiiyo uu ku yiraahdo: maanta laga bilaabo waxaan anigii iyo adigu nahay nin iyo xaaskiisa. Waxaa jiro waxyaabo adigu aadan jecleen oo ku dhibayo. Waxaa jiro waxyaabo anigu aanan jecleen oo i dhibayo. Waxaa jira waxyaabo si guud gabadha markii la guursado bulshada dhankeeda iyo dhanka aragtida guudba dhib ugu imaanayo. Waxaan kaa rabaa markan inaa waxaan joojiso, waxaan joojiso, waxaan joojiso, waxaan joojiso, waxaan joojiso, ayuu ninka leeyahay. Tii hore uu u duceeyey, la soco. Tanse waxa uu leeyahay, wuxuu u sheegayaa nolosha waaqiciga dhan sida ay tahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay oo idil ayuu u sheegayaa. Haddii ay guri ku jiri jirtay weligeed oo aanay guur soo marin, waxyaabo badan ayaa ka qaldanoo waxba ma si wanaagsan uma taqaano. Marka ninkaa laga rabaa in uu baro. Haddaanay ninku ama wiilku barin, berito yaanay ku eedin qaladaadka ay gasho. Amaa tan bulshada bulshaawiga ah, waxaa laga yaabaa markii la guursado kadib in wiil walaalo ay ahaayeen ama diris ay ahaayeen oo iska soo wacay inay iskala sheekaysataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa markii iyadoo ninkeeda la socdo ay ummad ku leexato iskala sheekaysataa laga yaabaa. Ninkaa laga rabaa marka inuu u sheego: haddii aad mar guriga soo gashay, gabadhii hore ma tiid, heblaayadii hore ma tiid, waad ka duwan tahay, xaaskayga ayaa tahay. Waxaa laga rabaa inaad noocan u dhaqanto, waxaa laga rabaa noocan inaad u dhaqanto, waxaa laga rabaa noocan inaad. Isaga ayaa intaba ka dhaadhicinaya. Haddii uusan waxba u sheegin gabadha, berito waa ceeb in uu ku eedeeyo khaladaadkii dhaca. Walaalayaal, sidaan la soconno, qof waliba oo nin rag ah waxa uu jecel yahay inuu guursado, waxa uu jecel yahay in xaaskiisa ay noqoto xaas nadiifa oo asturan, waxa uu jecel yahay xaaskiisa inay noqoto qof wax waliba isagu uu jecel yahay u sameeyo, waxa uu rabaa xaaskiisa in boqoradiisa ay noqoto, waxa uu rabaa xaaskiisa inay dharkiisa noqoto oo aanay ka hadlin oo aan waxba ka sheegin. Mar haddii qof walbo ama nin walbo ragga uu intaa u baahan yahay, waxaa laga rabaa marka hore guurkiisa inuu ka fiirsado. Haddii ay dhacdo inuu guursado, Ilaahay u kasana, uu eego qofka uu guursaday inay tahay qof dhammaystiran oo aan wax sheeg u baahnayn oo duco keliya u baahan, iyo in ay tahay qof in wax loo sheego u baahan oo cilmi in lagu kordhiyo u baahan. Dumarku waxaa laga abuuray feer qalloocan. Waxaa macquula in mar waliba ay waxyaabo qalad sameeyaan. Maadaama ay feer qalloocan laga abuurayna, khaladkooda wuu badan yahay, sababtoo ah kelimadda ilow ayaaba magacooda ah. Ragow, waxaan idinkaga digaa in aad pressure toosa saartaan dumarkiina, sababtoo ah pressureka tooska ama cadaadiska tooska waxa uu lumiyaa kalsoonida iyo wadajirka. Waxaa pressureka ama cadaadiska ka wanaagsan wax isu sheeg. Culimada xubbiga iyo arrimaha qoyska micneeya waxay yidhaahdeen la macaamilka dumarku wuxuu la mid yahay adigoo hal dhinac ka haysta tin yar, hal xabo oo tin ah adigoo dhinac ka haysta, dhinaca kalena ay gabadha ka hayso. Haddii aad labada dhinac ka wada jiidaan, tintaas way go'aysaa. Ee waxaad samaysaa, ayuu yiri caalim dhanka jacaylka si wanaagsan u yaqaano, markay jiido u dabci. Waxaa lala jeedaa markii khaladaad ay gasho oo wax uu ka qaldamo, xoogaha ha ku adkeynine, u dabci. Markay iyadu dabciso oo iskala dhigatana, kusoo dhuuji oo ku dhuuji tinta ee u sheeg wax waliba. Taasi waxay suuragelinaysaa in ay badbaado nolosha. Waxaa lagu micneeyey xiriirka ninka iyo naagta ka dhexeeya isguursaday, xiriirkooda tintaasi oo kale ayaa lagu micneeyey, oo aad la socotiin sida basiidka uu ku go'o. Soomaalidu waxay dhahdaa sidoo kale, dumar waa u samir ama ka samir. Raggeenna waxaan kula dardaarmayaa in ay u samirta badiyaan. Ka samirta waxay sababtay in gabdho badan oo 14 jira ay garoobo noqdaan. Waxay sababtay ka samirta in dumar badan oo Soomaali ah oo Islaam ah oo Muslin ah in maanta single mother loogu yiraaho, adduunkan ay ku noolaadaan. Intaasi oo idil waxaa sababtay ka samir. Laakiin samirta waxay sababaysaa in xaaskaaga gurigaaga ay ku joogto, carruurtaada ay ku xanaanayso, ay ku hayso, adiguna mar weliba niyadaada samaato. Ninka wax weliba oo adduunka dhib soo maro wuu u adkaysan karaa markii laga reebo dhibaatada qoyska ama kan xaaskiisa oo uu sabab u noqon karo in waxyaabo badan ay baaba'aan.
Shiid wuu u adkaysan karaa, xanaaga dhanka bulshada wuu u adkaysan karaa, lacag luntay wuu u adkaysan karaa, wax weliba wuu u adkaysan karaa, ilaa maa xaaskiisa khilaafka soo kala dhex galo. Ninku way adag tahay in uu taa dulqaad u yeesho. Muuqaalkan ayaan idinku dheereynin, waxa uu ahaa mid anfacaya dumarka guurka hadda galaya raggooda, oo loo baahan yahay labadii qodob aan sheegay in ay la falgalaan, oo midda ugu horreysa uu ahaa ducada gabadha dhammaystiran, tan kale oo wax ka harsan yahayna in loo sheego, sababtoo ah hadal sheega waxa uu yahay mid mar weliba wax ku saxmayo, wax ma burburiye, wax buu saxaa. Gabadhan adaa iska leh, familkeeda aday kugu soo aaminin, aday ku siiyeen, adaa lagaa rabaa casharada nolosha inaad u dhigto. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Dib intaynu mid lacayn kan oo kale ugu kulmi doono mar kale iyo meel kale, Saxaaf nabadino.